Fayla dhagoonsadayaal antoliba warbaahinteedka Bayo Bakool anin waliba ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Oday ha ka dhawow warkii hamiinimo qodobada warkiisa oo ka dhigi doontan waliba kumadaha. Kulanka golaha shacabka geeka ka baaqday ama sanbaaqday Kromlang hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo markiin koreysay raashin ku qaybiday degmada Dinsoora. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada anana gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari oo wasiiradan kanagada dalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay jiraan reer ku tirsan Al-Shabaab oo habqabiil lanka dafaahayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadhawaayay shirkadda siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo ku hadhawaayay wararkii kudhiya Shabeellada Dhexe. Somaliland oo digniin adagan dartii dadka rabshadaha kuwada magaalada Laascaanood. Akhbaaraadka wararka dibaddiisan oo ka wararka haminaysan ka dhiga doontan waliba kumada. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay xilligiisa hubka dilaaga taangiga Andrawa Ukraine. Hamiin fayle dhugunsidayaal waliba 7da bilo koowaad ee Janaayo sanada 2022 waana ownimo markaasi sabtoyda ay teedaha galayto. Qodobada warka waliba hasaaray Muxudiin Xusni Cabdiraxmaan Sinidirisi Xasan Kulmion arkaniin farsameehay qodobada warkii oo faahfaahsana. Kulanka golaha shacabka geeka markaasi sabaaqdi sababo la xiriir koramlaan oo markaasi kudhiiday kulankaasa. Wariyahena Qaasim Maxamed Axmed ee warkaniin faahfaahaye.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo geedka ka balansanay kulan weynaga oo jantisi u siiyey akhrinta koowaad ee hindhisharciyeedka hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo hangudbigii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa baagaday kadib markii xildhibaanada iyo xaadir waayeen islamarkaasina iyo habuu dhaafi waayeen kooramka fadhiga oo la kacansihi lahaayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa xildhibaanada ka eeday inyo gudbi waayeen waajibaadkii shaqadii oo ku saarnaaytay.
Isdul saarnaadaan ma aha. Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad dalka iyo dibaddaba xildhibaan kasto ka mida golaha shacabka asigoo fiyow asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqa fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantabo oo la yimaado baarlamaanka lasoo xaadiro, saacadii lagu talagalay lasoo xaadiro. Gudoomiyaha golaha guddiga heer hoosaadka iyo macal guddigiis waxaan ka rabnaa liisiska inaad noo soo diyaarisaan si ana walaalaheen ula xisaabtano qaladaadka ku jiro. Marka maadaama shirkii kooram la'aan ku furmi waayey, xildhibaanada sharafta leh waa mahadsantihiin intii soo xaadirtay, waa fasaxantihiin. Fadhigaan fadhigiis waxaan rabnaa xildhibaan dalkii dibad jooga oo bilaash ku maqan oo fasax la'aan maqan inuu soo xaadiro. Intaas ku tirakoobi doonaa, liisna waa la yeerin doonaa haddii aan leenno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waa isfasaxayna walaalayaal, idinkoo raalli ah.
Meemarkin kuraytay kulanka xildhibaanada oo baaqada islamarkaasina iyo kooranka iyo habuu dhaafi waayeen tan iyo markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya shaqadiisa soo bilaawatay. Qaasim Maxamed, Radio Codka Baaya Bakool, magaalada Baydhabo.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyana markii inkoreyti raashin ku qeybiday amaba ka qeybiday degmada Dinsoor ee gobolka Baaya. Wariyahena Shukri Ismaaciil Axmed yana qodobkanin diyaaraday.
Qoysas ku dhow 300 oo ka mid ah dadkii abaarta saamaysay kuna nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa hay'adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliya waxay u qaybisay gargaar raashin si loogu daboolo baahidooda. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaysay deeqdan oo isugu jirtay raashinka qutul daruuriga noocyadiisa kala duwan ayaa dadkii ka faa'iidaystay warbaahinta ugu warbixiyay.
Wadanka abaaroo ka jarta, roob la'aanoo jarta, Ilaahay roob barwaaqa baa lehna sheena, Ilaahay aarahana siisa. Deeqday baa waana soo qoray dowladda noo sheentay, dowladda sanuu dhiibtay, walkaar laga dhiibay shabaag hay'adda wadata, dowladda Soomaaliya sanuu dhiibtay, federaalka sanuu dhiibtay, Koonfur Galbeed sanuu marastay. Ilaahay.
Barakaashe walkabadan kulliisa Ilaahay kasoo kusugaysna ee bani aadamka baa meel la afqadi macnaha qoolyan huyan leeri unaaka dadka inta meel isku kuusiyo warsiisay marka una dareerno laka dad xabad wala siiskani dad meel sira qabiil laga dhiibo siran lacag laga qaaday siran la wal beersiisa beelisiisa surmi wal isin hadal jare baysan la isin la hadaliyo ama wal isin warsiga jare la meel reer siin ko jare sadareerno dhiibi wala dad meel yahaan dadka beersa wali hay'ad saa dhiibta isna isin shaqaashaysta un walkal mas'uuliyiin iriday ummadda dulma wadda dulma dadka baadi abaarta wala anba waaytay oo dhibaatadan ba waaytay oo luunqaboob waaye dulma waaye dulma waa macna la iskaga caliya ummadda dulma leewad oo dowladda sheenti imaaradda sheenti oo federaalka saamaraysa Koonfur Galbeed sanuun ka dhiibtay dadka si daacadan wala inuu ka qiimisha 220 walaagan walin laga qaadadi oo salifeed isri daashtan salifeeda shaagtan ini deeqti salidhiibsa siin diirtay aku kadashaa salifeeda bani aadamka miyaa wana soo qureerna dulma haddii badada maala wal masaleela haddii been layla shaago anta wala laga shaago sila wala ummadda soo wareertay dowladda soo wareertay isoo murugooda anta laa laakiin roo salifeed ini runta.
Asalaamu calaykum. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Mahad kadib waxaa macaawinana soo geersiiyey degmada Diinsoor. Waxaa meeshan maanta raashin loogu qeybiyey maamulka degmada Diinsoor uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada ilaa dhammaan maamulada ka kooban yihiin. Waxaa meeshaan lagu siiyey raashin nooc walba iskugu jira masaakiinta meeshaan lagu siiyey si nidaam lah, sharaf lah, cadaalada loogu qeybiyey. Alla ka soko ayagaa ku mahadsan. Dulmiga iyo beenta iyo wax la sheegayana oo degmada laga sheegayana dad maxaan ku ihahdaa arrimo kale oo siyaasiyaed iska wata weeyaan. Alxamdulilah, nabadaa lagu qaatay, nabadaa lagu dhacay, wax dulmiga iyo dhibaato oo degmada ka jira ma jirto.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed muddooyinkii dambe ka qaybinaysay gargaar la siinayay qoysaska abaarta saamaysay kuna waayay xoolihii iyo beerihii oo ka abaaroobay.
Ciidan mahadsanta warina Shukri Ismaaciil Axmed. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee golaha sheebka Jawaari oo wasiirada Kanada ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Wariyeyna Daahir Cabdullaahi Qosla ayana warkaniyan faahfaahiye.
Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga, ayaa maanta oo Sabti ah dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Brofesor Jawaari ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Ilyaas Cali Xasan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo markii hore xaalad caafimaad loogu qaaday. Xaaladda caafimaad ee Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa aad u wanaagsan hadda, waxaana laga soo daaweeyey xanuunadii hayay ee markii hore sababay in dalka Turkiga loogu qaado. Si kastaba ahaatee, marar badan ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xaalado caafimaad dartood loo dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib xanuuno soo wajahay.
Dhinaca kale, dhugunsidyaala warar kale markaasoo ku baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sheegaya inay jiraan reer ku tirsan Al-Shabaab oo habqabiil markaasi lan dafaawa. Wariyeena Maxamed Ali Baaqo warkaniyan faahfaahiye.
Taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland ee gobolka Sool, Sareeyo Guuto Mahdi Cambaashe, iyo weliba uu ku hadlay xaaladda ku tegay magaalada Laascaanood ee xarun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku hadlay howlgallada ku dareeran xilligun dalka, qorshe dowladda Soomaaliya ee ragi weli ku tirsan ururka Al-Shabaab iyo digniino uusan diray ahaan taageero Al-Shabaab. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada yaa sheegay in tallaabo ku qaadan doono cid kasta oo xiriir la sameyd ama taageerta Al-Shabaab. Welinuus hadalsha intaasay ka daray intiiyu hadeerahayaan hadal oo sheegaw in dad ku tirsan Al-Shabaab lindafaaco qaab qabiil hubnoogasi oo ku tirsan Al-Shabaab taasayniya anhayna wal oo la aqbalo, waana dowladda aan weelo doonna.
Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nagu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay, nimanyaa nagu qabiil ma aha. Warar badan ay soo gaarayo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahaa shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaaday dhalinyarada ah ama u adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya.
Dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya wixii xaaladda hadda ku kala gaarna walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkaan maslaxadiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamidayo. War meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay, qof loo diri karo ma jiro iyo qof loogu cudur daaraya ma jiro. Allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo deegaanada dhahayo nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed uu leynay gumaaday meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laaya dadka Soomaaliya geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'aya maxaan ku idhahdaa qaarka keen, wiilasha keen, intaasoo boqolo kun ay ku qoran reer maxaad u dirtay oo soo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan wax si xun lagu samayn kara miyaa dhinnaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda bahdilayeen iyo dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayo ninka reer hebel ahow maxay ahayd? Kan u damcaya ee qabaaye haddee reer baaba ku dhegan ninkaasaa yeelaa maya. Niman yahow, nin shabaaba laguma dhegi karo. Shabaabna midka qoriga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan.
Waa codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu sheegay amaba ku hadlaya inay jiraan rag ku tirsan kooxda Al-Shabaab oo habqabil markaasi landafaawa. Waa dhinig weliba codkaasi weliba warar uusan ku diyaari Maxamed Cali Baaqo yan ahay. Horan kusii gudbo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya yana hadhawaay shirkada heshiisyowka amaba dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadhawaay wanrajo faylo ku muuji shirka ra'iisul siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lama bil hore ka baagay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ra'iisul wasaare Xamse ayaana si degdegan ka baaqay in la qabado shirka ra'iisul siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Baydhabo wixii ka dhacay horey baan uga hadalnay. Xukuumaddu way cabirtay qaybaheeda kala duwan oo dhan, warqadana waa laga soo saaray. Ugu dambaystiina guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tegey deegaanka, shir buu ku dhawaaqay nabadeed oo dib u heshiisiineed oo intii wax dhex martay inta wax kala sheeganaysaba lagu xalinayo. Xukuumaddu waxay fully u support garaynaysaa shirkaas uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku. Waxaan rajaynayaa in bisha shanteeda ayay ahayd in si deg dega shirkaas loo qabto haddii ilaah yidhaahdo. Ciddii wax kala sheeganaysa iyo siyaasiyiinta iyo maamulka deegaanka ee ka jira dowladda Koonfur Galbeed inay wixii midmadow ee ka dhex jira in la dhammeeyo, mar dambana aysan nagu soo noqon khilaaf gacan ka hadal oo tii maalinka dhaweed oo kale ah, isla markaana loo diyaar garoobo la dagaalanka khawaarijta iyo in laga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Hadalkan ra'iisul wasaaraha ka jeediyay wareysi gaar ah uu siiyay warbaahinta ku dhowaha afka dowladda oo uusan ku dhawaayay xaaladda guud ee dalka.
Dhinaca wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana geedka kormeer kaseeday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho iyo dekanyiga cutubyo ku tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababarka dhow kanagadi wadankii Eritrea. Ra'iisul wasaaraha oo kula hadlay ciidankana xusay inay shacabka Soomaalida aaminsan in Al-Shabaab muddo kooban ku saaro koranga goobaha ee kooban iyo ku herenga ee dalka, ismarkaasna iyo garab sii doonana sidii markaas naga lahaayeen karaamadii sharafta iyo isdigii shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana dhinaca kale waliba uu baagan diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli ku barbar dagaalamaya Al-Shabaab, aanusan uu sheegay inay fursad haystaan oo markaas la jirooga amaba la rooga xilligiyo hasku dhiibi lahaayeen intii qabada lahaayeen oo markaasi oo dambe gaamaha markaas kala jarafadeen. Dhinaca kale dhugunsadayaal ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay wada wadahadalo iyo ha-isideen ah Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim yana sheegay inay kuriyada guulaha iyo deeran ciidamada hooga dalka iyo Al-Shabaab ha isideen inay wada hadlo markaasi lala gala. Wasiir ku-xigeenka warbaahinta kala hadlay xarunta golaha shacabka weliba uu sheegay inay qof kasta oo ku tirsan Al-Shabaab ee dalkan dhaladay markaas lah ka dhawayo, balse han ajaaniibta ee wadada keliya aan furan yeetay in markaas dalka isku ku baxaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu ku dawahawa afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabelle ayaana ku taasiyay mudabka ciidamadii iyo saraakiil shalay ka dhamaday weerarkii oo Al-Shabaab ka qaadan deegaanka Hilowle Gaab ee hooseedow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saafadaha kubahi madaxtooyada Hirshabelle ka sheegay inay markaasi madaxweynaha uu xusay in Al-Shabaab weerar ka bilowtay qaraxyaha ka qaadi amaba ka qaadi fariisimaha ciidamadii weliba ahaan deegaanka ee ku sugnaayeen deegaanka Hilowle Gaab oo laku jibiya khasaaran laka deersiday dhinaca kooxda Al-Shabaab. Waa si war-saafadeedka laka sheegay. Madaxweynaha ayaana sheegay in la dardargeliya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, walibana sheegay in shacabka Soomaalida ka baaqay inay ku qayb galaan dhamaystirka howlgallada dareera. Warar kale ee hanuudiraha iyo dhinaga eena xaaladii Laascaanood iyana fiiriyaan ee Somaliland oo dignin adagan darteed dadka rabshadaha kuwada magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Wariyeena Maxamed Cali Baaqo iyo warkeenii faahfaahiyey.
Taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland ee gobolka Sool Sareeyo Guuto Mahdi Cambaashe iyo waliba uu ku hadlay xaaladda ku teegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi oo maalmo ilaa dhaaf iyo ku dhiyaan banaanbaxyo rabshado wadada. Taliya Mahdi Cambaashe oo la hadlay warbaahinta waliba uu sheegay inta injarna itakaduuli Laascaanood isla markuuna uu xakusaari gudaha magaalada ciidamada maamulka Somaliland ee meelasay roogi waana dagaal lankubiina.
Laascaanood waa la qabsaday, lama qabsan, xitaa lana qabsan maayo. Laascaanood annaka ayaa joogna, waxaanu ugu talinay, waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaa saanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd. Markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee sistamka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa, dhismo iyo guryo iyo dhaqaalina umaanaan jeedin, reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray. Markaanu badbaadinay ee qaranka Somaliland aanu keennay bay badbaadi.
Hadalka taliyaha militariga ee Somaliland gobolka Sool iyo waliba ha ka eeday iyo oo hamiino ka hor dagaal ka dhigay magaalada Laascaanood waan la ku saari ciidanka Somaliland ee roogay magaalada iyo ona dagaal la gali dadka deegaanka magaalada oo hub ka qaadaday waana ku dharafi dilalka ku dhiyow meelasay.
Gudoomiyaha guddiga la dareerka iyo ridanfiiryowka dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in la dooraday xildhibaan Xuseen Iidow oo kuriyada doorasho kuriyada xarunta golaha manka sare ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka guddigan markaas la dooraday Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga meelo Senator Saciid Cabdi Xuseen la dooraday xogayaha guddiga la dareerka iyo ridanfiiryowka dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada guddoonka cusub ee guddiga la daraarka iyo ridanfiiryowka dastuurka baarlamaanka waliba gobro ku hayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee lamada man baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga kor joogteynta ridanfiiryowka dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 10 xubnood oo ka kooban lama man xanasona shalay Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh, Xildhibaan Maxamed Hayl Axmed, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Araba. Sidoo kale Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliida, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Saciid Cabdi Xuseen, Senator Xasan Xuseen Xaaji. Dhegeystayaal warbaahinta Bayba Kolan oo dhegeysanaytaan muujada FM 9.9 megahertz. Wararka banaanka. Maamulka Joe Biden yana toddobaadkii ku dhawaaqay ee Mareykanka inuusan Ukraine sii doono baabuurta dagaalka ee Bradley si markaas lunka isticmaal dagaalka dhanka duulaanka Ruushka. Tallaabadaas oo markaasi khubarada sheegeen Inay warweyn markaasi ku daro doonta. Bradley waa hubka hoogan badan oo awoodan leh in markaas burburida eena taangiyada cadowga, waliba kale markaas isticmaal kore in la kula dareero goobaha dagaalka, weliba in si degdega markaas dhaqan ee laka dhaqaajiye tiryar oo kumade ciidamada lugta iyo weliba badqab iyo weliba markaasi fiyawa. Dhinaca kale, wararkii ka dambeeyay ee dibadbaxyo geeka lakudili ee markaasi geeka lakadaldali Iiraana. Warbaahinta dalkaasina sheegtay in lama qof oo kumade banaanbaxyaal geeka la daldali kureed markii laha ka ogi in markaa askarigii laka magacaaba jiray Ruhallahi Ajamayn ka dilenga degmada Karaj oo dhowa caasimada dalkaasi Tehrana bili November 8 ee sanadii hore ee 2022. Wakaalada wararka hay-adaha garsoorka Iiraan ee Mizan Online ayaana waliba ay sheegtay in askari iyo eedeysanahaasay dileen uuse ku tirsanaa ciidanka Baij oo markaasi si mutawadinimo leh markaasna la shaqeeyay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana. Wakaalada ayaa waliba markaasi magaasha regegeeka la daldalay kala sheegtay Maxamed kasha sheegtay Maxamed Mehdi Krami oo 22 sano jir ahaa iyo Sayid Maxamed Xussein oo 39 sano jir ahaya. Dadaaladaas waliba tirada waa tirada dadka markaas la daldalay dibadbaxyadii kudhigo ee dalkaas ka dhigaasi afar qofa. Dibadbaxyada rabshadaha wadi waliba markaasi dalkaasi ka bilowdeen bartamihii bili Sebtembar ee sanadii hore 2022 kureeda, markii haweeney bilaamaylka magaca Jiray Mahsa Amini oo 22 sano jir hayti ka dhintay ama ka dhamatay gacanta ciidanka anshaxa ee dalkaasa. Dhegeystayaal, warkiisan kula darartay warbaahinteedka Bayo Bakool surkaas ninkeege, balse haddana sin xasuusi qodobada aan ku weynay uu kuna ka qaadnay warkaana. Kulanka golaha shacabka iyo geedka ambaaqdi Koromlanga. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya oo markiin koreyti raashinka qeybaday degmada Dinsor ee gobolka Baaya. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari oo usegeeka dalkahanka nagadireeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay jiraan reer ku tirsan Al-Shabaab oo habqabiil ka dafaawa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sadhawaay shirkii ra'iisul siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo ku dhawahay weerarkii ku dhihi Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo dini adag dartii dadka rabshadaha kuwada magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sibooqday xerada ciidamada kajarang ah ciidamadii dhawaan ku koy dalka Eritrea. Sidoo kale wararka dibadda oona markaasi warka mahkaqaad weliba kumadahay madaxweynaha Mareykanka oo sheegay xilligiisa hubka dilaaga ee dilaaga taangiga uusan dilaw Ukraine. Iyo sidoo kale wararkii inka dambeeyay ee banaanbaxyo geeg ee dibadbaxayaal ama dad banaanbaxa dhakaay oo geegka laka daldali dalkaasi Iiraan. Warkii Muxudiin Xusni Asaari Cabdiraxmaan siina dareysay Xasan Kulmiye.